Lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Better Reference for English Grammar, oo ah sida ugu wanaagsan ee loo tixraaci karo barashada grammarka luqadda Ingiriisiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo martisharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Mustafa Xasan Daahir oo ku magac dheer Wasiirka, oo ka sheekeeyey waayihii kala duwanaha buuggu soo maray iyo xogta ballaadhan uu xambaarsan yahay.
Buuggani wuxuu ku yimi baahi dhaba. Anigoo macalina oo luuqadda afka Ingiriisiga dhiga oo course dhiga, intensive English course oo la doonaya grammar oo dhan in lagu cover gareeyo muddo 6 bilooda, ayaa waxaa mushkiladda ku noqotay in sabuuradda casharka lagu qoro, deetana la masaxo. Markaa waxaa ka fursan weyday in baalkii computerka lagu qoro. Buuggan waxaa loo diyaariyey hab fudud oo marka aad bilowga ka bilowda ilaa dhammaad ku anfacaya, oo mar walba wixii aad u baahato ku siinaya. Qof master dhiganaya ama degree dhiganaya oo luuqadda Ingiriiska garanahayn waxay noqotay mushkilad. Markaa wax kasta oo la qorayo waxaa mudnaan yeelatay in luuqadda af Ingiriisiga xooga la saaro. Marka luuqad la doonayo in la dhigtana oo second language ay ku tahay, waxa ugu horeeya ee luuqad ku bari karaa waa grammarka. Dadka qaar baa waxay leeyihin, "Maxaad grammar, Mustafa, u qortay? Miyaad wax kale ka hadashidaa?" Dabcan waxay noqotay mushkiladda ugu weyn hortaala. Mushkiladda in laydinka hor qaadana waa muhiim. Taas ayaan markaa itaalkaygii iyo xooggaygii iyo waqtigaygii aan geliyey, oon insha Allahu rajaynayaa inuu ummadeenna wax taro.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland iyo xubno ka mid ah xubnihii xoogaalka u ahaa heerarkii buuggan uu soo maray ayaa iyana ku ammaanay qoraaga dadaalka uu ka galay qoridda buuggan. Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey xogta ballaadhan ee buuggani xambaarsan yahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Profeser Maxamed Faarax Xareed, ayaa isna ka waramay kaalinta uu buuggani ka qaadan karo dhismaha luqadda Ingiriisiga ee ardayda ku jirta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay tiro buugaagaha ka qaadanayaan, islamarkaasina dugsiyada dowladda ay gaadhsiin doonaan. Waxaanu ka warramay ahmiyadda buuggan uu leeyahay.
Runtii wasaaradda waxbarasho ahaan waanu soo dhaweyneynaa. Waxay ka muuqataa aniga agaasimihii guud sidaan uga soo qayb galnay, wasiirka laftiisa waanu keeni lahaynee waqti dambe oo habeena bay noqonaysay. Taasaa idiin markhaatiya in aanu diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno cid kasta oo aanu dhiirigelino, kala qayb qaadano wax kasta oo ku saabsan waxbarashada. Ka wasaarad ahaan, dowlad ahaan, sharciga waa la baaskareeyey golaha wakiilada iyo baarlamaankuba. Madaxweynaha saxiixiisii baa hadhay. Waxaanu ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, intaanu meesha joogno in qof kasta oo aid ka baxaya uu luqadda Ingiriisiga ah ugu hadlo influence, qoraal iyo akhris labadaba, oo aanay nala gaadhin dugsi sare, jaamacad hadalkeeda iska daayin. Taana waanu idin ballan qaadaynaa. Taasi waxay dhiirigelin u tahay Mustafa wasiirka, oon runtii isleeyahay de wuxuu ka noqon doonaa hormood arrinkan wax ka qabtay ee uu soo saaray.